Baraha bulshada Soomaalida maanta waxaa aada loogu hadalhayay dhacdo naxdin leh kadib markii magaalada Harta Sheikh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku geeriyooday wiil isla saaka u fadhiistay xafladiisii meherka. Caruuska oo lagu magacaabi jiray Axmed Dheeg ayaa ku geeriyooday shil gaadhi, waxaana dad badan ay aada uga naxeen dhacdadaasi iyagoo ugu tacsiideynayay baraha bulshada. Telefishinka Horn Cable ayaa wax isku dayey inuu wax ka ogaado dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday, waxaana la xidhiidhnay qeybo ka mid a ehelkiisa. Waxaa hadda si toosa khadka ugu jira Nuurudiin Xasan oo ka mid ahaa ehelada Allaha u naxariistay Axmed Dheeg, islamarkaasina ka mid ahaa dhalinyaradii maanta saaka ka qayb gashay xafladda meherka ee ugu gogol fadhiistay ooridii maanta loo meheriyey marxuumka. Nuurudiin, waad maqlaysaa, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Ugu horeyn, adiga iyo qoyskaba waan idinka tacsiyadeynayaa geeridaasi naxdinta leh ee idinku dhacday. Bar waxaad iiga warbixisaa sidee u dhacay shilka uu ku geeriyooday marxuumku?
Walaal, sida loola wada socdo, waxaad magaalada Harta Sheekha adba sida caadigu u tahay, meherku wuxuu dhacaa salaad subax kabacdi. Markaa salaad subax kabacdi markii uu meherku dhacay, loo gogol fadhiistay, la quraacday kabacdi, waxay u diyaar garoobeen inanka iyo intii la socotayba inay u baxaan halkan meel laisku soo sawro oo ka yara baxsan sida meelaha ku wareegta Harta Sheekh oo beer ah. Kabacdi halkii markii loo baxay, waxaa dhacday in caruuskii iyo malxiiskuba gaadhiga ay saarnaayeen uu qalimo, taasoo sababtay in qadarkii Alla ku yimaado, caruuskii uu halkaas ku geeriyoodo, sidoo kalena malxiiskii uu dhaawac soo gaadho oo dhegtu ay goodo.
Yaa la saarnaa gaadhiga markii uu shil ku dhacayay, walaal?
Gaadhiga walaa waxaa la saarnaa afar qof, isaga iyo saddex kale, malxiis iyo laba nin oo kale oo labaduna dhaawac fudud soo gaadhay oon aada weyneyn.
Ma gaari kale isku dhaceen mise gaadhiga ayaa la qalimay?
May, gaadhigu sidiisa ayuu qalimay oo uu gadoomay.
Marka aynu ku noqono gaadhiga shilka la galay, ma isagaa waday mise waa loo waday?
Mayo, waa lagu waday, waa lagu waday. Caruuska badanaa waa lagu wadaa.
Walaal, dadkii kale gaadhiga la saarnaa ee malxiisyadu ay ka mid ahaayeen, sidee wax u gaadheen?
Malxiiskii koowaad oo isaga shirka hore la fadhiyey ayaa soo gaadhay dhaawac dhegta inay goodo. Kii kale dhaawac fudud ay qabaan, laakiin dhaawac aada weyn ma qabaan.
Bal iiga waran xaalkoodii qoyska geerida uu aad ku dhacday ayaad ka mid tahay. Gurigii caruuska xafladda meherka looga dabaaldegayey geeri ayuu soo bedeshay, siduu xaalku noqday?
Walaal, markii saa loo soo sheegay, waxay noqotay in halkii marka hore looga fadhiyay farxadda ay isku bedesho murugo, taas oo markaa loo fadhiistay tacsidii iyo kiiraanyadii inankaa geeriyoodaa loo naxariistay.
Bal waxaad iiga warbixisaa iyagana qoyskii kale, dhankii kale, qoyskii kale ee gabadhu ay kasoo jeeday iyo iyagana bal xaalkooda.
Xaalkoodii waxa weeye walaal, sidaa ay qoyska kaleba geerida ugu dhacday ayaguna la qaybsanayaan geeridaa dhacday. Inantuna waxa aada ayay koomo gashay markii hore, laakiin imika kasoo horeynaysaa sidii hore.
Iyadu xaggay ku sugan tahay hadda?
Iyado isla markii gurigii arooska ayaa laga qaaday oo dhakhtarkaa la geeyey, waa laga soo celiyo gurigoodii baa la geeyey. Xaaladeeda caafimaadka way soo degaysaa.
Xildhibaan, walaal, la aasi doonaa?
Waxaa la rajeynaya in salaada hor la aaso, balse waxay u dhacday in salaadan casar la aaso imika halkii in lagu aaso, inankuna halkaasu deganaa, inantuna halkaasu deganaayeen.
Axmed Dheeg, bal markaad dib ugu noqoto marxuumka, taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabihii uu ka shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey noo soo koob.
Axmed Dheeg wuxuu ahaa nin aada iyo aada u wanaagsan, weji furfuran, taas oo aan lagu soo koobi karin halkan taarikh nololeedkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu xoogsatada wuxuu kamid ahaa Harta Sheekha, welibana bakhaarada waaweyn. Ducun baan ku jiri lahaa in aada loogu duceeyo.